Haddii aad hal mar ku saliso Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kadibna aad ducadaani ku ducaysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qadarayaa in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku shafeecad qaado. Allahu akbar! Aniga sidaasi ma dhihin, suubanaha naftirkiisa ayaa sidaasi dhahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofkii igu saliya aniga, kadibna ducadaani akhristaa, waxaa u waajibaysa, ayuu dhahay, shafeecadeyda maalinka qiyaamaha. Allahu akbar! Yaana rabin inuu Nebi Maxamed u shafeecad qaado? Adiga ayaa rabo, aniga ayaa rabo, dhammaantiin ayaa rabno Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalinka qiyaamaha ee la ooman yahay, ee la qaawan yahay, ee la qatan yahay inuu noo shafeecad qaado. Haddaba hal mar ku sali, kadibna ducadaani ku ducayso, waxaa ku waajibayso shafeecadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaal qaali, muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaadan kaligaaga isku koobin ee faa'iidadaani kheyr ka badan walaalahaaga muslimiinta aada la wadaagto. Halkii qof ay ku ducaysto, nebigana ku saliyo, ee Nebi Maxamed u shafeecad qaado, adiga ayaa sabab u ah inuu naarta ka badbaado oo Nebi Maxamed u shafeecad qaado. Ee walaal qaali, sida aan kuula jeclaaday walaalkaaga muslimka ahna la jeclow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man sallaa calaa Muxamed, qofkii Nebi Maxamed ku saliyaa, wa qaala, kadibna dhahaa: allaahuma anzilhu almaqcad almuqarab cindaka yowma alqiyaama, Ilaahayow ideji boos u dhow Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qofkii intaasi ku ducaysta, ayuu dhahay suubanaha, wajabat lahu shafaacatii, waxaa u waajibaysa, ayuu dhahay, shafaacadeyda. Allahu akbar! U fiirsa hadalkan. Haddii aad ducadaani ku ducaysato oo aad nebigana ku saliso, nebiga wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa kuu waajibayso maalinka qiyaamaha shafeecadeyda. Allahu akbar! Aan u tartanno, aan ka faa'iidaysano. Hal mar ku salli, kadibna ducadaani akhriso: Allaahuma salli calaa Muxamed, allaahuma anzilhu almaqcad almuqarab cindaka yowma alqiyaama. Ducadaani haddii aad ku ducaysato habeenkii inta aadan seexanin ka hor, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtaadii oo dhan ayuu kuu cafinayaa. Dembi walba aad gashay Ilaahay waa kuu dhaafayaa. Allahu akbar! Maxaa ka qurux badan, walaalayaal? Dunuub badan ayaa inaga dhacdo. Habeenkii inta aadan seexanin ka hor haddii aad ducadaadan, habeenkii inta aadan seexanin ka hor haddii aad ducadaani akhrisato, Ilaahay waa kuu dembi dhaafayaa. Khaatumadaada meeshay jirto ma ogid. Habeenkii inaad geeri kusoo kacayso subaxdii ma ogid. Walaalkayga qaaliga ahow ama walaashaydii, ducadaani qaaliga ah ku ducayso. Nebiga ayaana baray sala Allahu calayhi wasalam. Suubanaha wuxuu leeyahay: ducadaani qofkii ku ducaysto habeenkii inta uusan seexanin ka hor, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisa oo dhan ayuu cafinayaa. Allahu akbar! Waa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Walaalkayga qaaliga ahow, ka faa'iidayso muuqaalkan. Hadduu kusoo gaaray, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad sii sheergarayso muuqaalkaani oo walaalahaaga muslimiinta ah aad sii gaarsiiso, page-keena aad love noo saarto, like-na aad garayso, aadna follow garayso, insha Allahu. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaad page-keena like noo saarto, saaxiibadaada kalena aad sii gaarsiiso si ay ayagana uga faa'iidaystaan, insha Allah. Halkii walaal ay ku ducaysto kadibna Ilaahay dembigiisa dhaafo, adiga ayaa sabab u ah in dembigiisa la dhaafo. Ee walaal qaali, walaalahaaga muslimiinta ah sii gaarsii. Ducada qaaliga ah waxay tahay: Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqta nafsii wa anta tawafaaha, laka mamaatuha wamaxyaaha, in axyaytaha faxfadhaa wain amadtaha fagfir laha, allaahuma inii as'aluka alcaafiya. Allaahuma anta Rabbii, Ilaahayow rabbigayga adiga ayaa ah, laa ilaaha ilaa anta, khalaqta nafsii, Ilaahay kalma jiro ilaa adiga mooye oo nafsadeedii abuuray, wa anta tawafaaha, haddana adiga ayaa i oofsanayo, laka mamaatuha, geerida adiga ayay kuu sugnaatay, laka mamaatuhaa wa maxyaaha, nolosha iyo geeridaba adiga ayay kuu sugnaatay, in axyaytaha, haddii aad i noolaysana, faxfadhaa, waad ilaalinaysaa, wa in amadtaha, haddii aad i oofsatana, fakfir laha, Ilaahayow waa ii naxariisanaysaa oo waa ii dembi dhaafaysaa. Allaahuma inii as'aluka alcaafiya, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa caafimaad. Allahu akbar! Ducadaani qaaliga ah ku ducayso.
Habeenkii inta aadan seexanin, Ilaahay insha Allah wuu kuu dembi dhaafi doonaa.